Markaan joogo wuu shaqaynayaa. Waxaa jira dad ehel ama qaraabo ah oo ila soo xiriira oo raba inay ila sheekaystaan. Walaalayaal, lambarkan private ahaan waa ka guuray, lambarkan studio ku xiraya. Studio markaan joogo waan isheli karnaa, haddaan war tabinaayo iyo haddaanan war tabinaynin, oo ma arkaysa macnihi idaacaddaas aan fadhiyo waad igu macnihi waad iheli kartaa, waa laga yaabaa. Laakiin haddaan stuudiyahaasi aanan ku jirin oo bannaanka aan ku maqanahay, privatekaygu waa mid kale. Marka waxaa laga yaabaa dad lambarkan intay soo arkaan oo aniga si qaasa ii raba, ehel ah, stuudiya markaan ka maqanay intay isoo wacaan si gaara ii raba oo ma fariimo ii soo dhigaaya. Walaalayaal, ha ku qaldamina. Lambarka macallinka lugeeya oo u dambeeya 31 waa kuu yeerinayaa, waa 0041765257231. Lambarkan idaacadduu ku xiran yahay, idaacadda stuudiyaha besuu ku xiran yahay. Markaan maqanahay meeshaanuu yaallaa. Haddii aan joogo stuudiyaha aan soo galo, ilaan stuudiyaha keliya ma joogiye, stuudiyaha haddaan soo galo waad ark macnihi fariimaha waxaa laga yaabaa inaan arko haddaan ka gaaro. Laakiin marka stuudiyaha uu shaqaynayo qof walboo soo wactama waan arki karaa. Markaas idaacaddan in looga hadlaana loogu talagalay, laakiin abaynabiyaay in lagu sameeyo ama xan ma arkayse macnihii ama sheekooyin iska daalan looguma talagelin. In loogu shaqeeyo Hawiye iyo Daarood iyo Dir iyo Digil aw Mirifle iyo Danwadaag, Soomaalida dal iyo dibad daadsan, siyaasadda in lagu falanqeeyo, lagu xiriiro. Ujeedku waa sidaas, dan kale ma ahan. Kabikabi laguma sameeyo. Kan kabikabiga aan ku samaysto private u yahay, kan macnihii ehelka iyo qaraabada private u yahay. Marka sidaas ogaada Soomaaliyey. Waxaa laga yaabaa dad fara badan inay igu soo daalaan si khaasa iyagoo ii doonaya, suuragal maahan. Idaacadda markay furan tahay taleefonkan 0041765257231 wuu shaqaynaya. Haddii idaacadda aanan joogin, finita la musica. Taana ha iga xumaanina, raalli ahaada. Waa brogram idaacadeed oo degsan waay oo ma arkayse sidaa u shaqaynaya telefoonka privateka ah iyo midka caamka ah. Taasaana keentay in aan soo dhigno meel walba baraha bulshada telefoonka idaacadda. Waxaad ka heli kartaa TikTokga aan leenahay, waxaad ka heli kartaa ma arkayse social mediaha, Facebookyada ilaa iyo 20 gaaraya. Ma arkayse midkaan rabna aan kasoo geli karno xilligaan rabno, ma arkayse waa la helaya. Laakiin culayska wuu badan yahay, dagaalkana wuu badan yahay. Oo waxaa weeye hadda aan kula hadlaayo ku dhowaad 47,000 ayaa ku xidhan beejkan, laakiin waxaa arki karta 1% 1% ayaa lifekeena arki karta, inta kale ma arki karaan. Sabab dad baa nafta ka baxaysaa, rafanaya oo dhimanaya, oo haddii ma arkayse macnihii social mediaha dadka ay ka soo hadlaan dowladnimo dambe ma arkaysaan maafiyada isbaaraystayaashaan aqoonta lahayn ee Villa Soomaaliya joogta. Haddaba horaan waxaan idinkugu sheegnay Wallaweyn, Wallaweyn waa lagu jiraa. Anoon waxba faahfaahinin, hadda aan kula hadlaayo dad mas-uuliyiin ah oo maamulka macnihii Wallaweyn ka tirsan oo Xamar laga soo diray ma qoraayaan maleeshiyaad oo ma arkaysa macnihii Xasan Sheekh Maxamuud ma u qorayaan mise uma qorayaan? Adinku soo raadiya. Maantao dhan in la isa saarnaado maahan. Sagal Bintu Jaamac ayaa qadka ku jirta. Sagalay, soo dhawow, stuudiyaha wuu kuu furaya. Maxaad ku daraysaa dooda banaanka? Meeshaa rabti ka gal. Dagaalka waad u jeedaa, Kismaayo iyo Xasan Sheekh Maxamuud, Villa Soomaaliya.
Horta maxay ahayd Xasan Sheekh Maxamuud iyo ninka la yidhahda Axmed Madoobe. Horta Xasan Sheekh Maxamuud wixiisa waa shimbiraya oo heesa, isagu inuu maamul kasta oo maxay ahayd wixiisa xor u ah inuu la dagaalamo waxa keenaysa fashalka isaga uu taagan yahay iyo macnaha sida uu wax u maamulay iyo cidlada uu taagan yahay maanta, isagoo intaasoo loo dhiibay maamul, intaasoo ciidan ah, intaasoo hanti dadweyne ah, intaasoo maxay ahayd dhul sharaf leh oo ciidan dad dowlad sharaf leh oo ciidan ahaan u dhisan oo shacab ahaan u dhisan oo israacsan, dad markaa dowladnimo usoo eg annagoo ah oo 30 sano annagoo burbur ahayn, haddana markaa hidadiila leh, hidadiiladii iyo naaladii yareedan lahayn buu naga kala burburiyey. Wuu og yahay marka inaan cidina rabin uu sida xaarka usoo uray. Xaarku soo ma uro, ma cid baa dugsan karta xaar ag fadhi kadha?
Waa maya.
Saasoo kale Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa usoo urtay. Marka nin maxay ahayd saxaradiisu usoo urtay, wuxuu marka wuxuu rabaa waxaa kaloo dhan inuu saxarada isaga u urayso maaragtay, isaga uu dhigo qurmuunka badan inuu ku wado masaxuu rabaa. Laakiin biidnillaahi kariim, annaga dad maxay Soomaali baan nahay, isma nabcin annaga Soomaali haddaan nahay, dowladna waa rabnaa.
Hase yeeshee maxay ahayd sida wadkayga aan huban u habaa inuusan midna hal maamul wax ka qaadi karaa aysan jirin, hal maamul uu saameyn ku leeyahay aysan jirin baan kuu sheegaya. Taasi waa taa. Hadda qolyahan Digil iyo Mirifle dhulkooda Xasan Sheekh Maxamuud dadka jooga maxay dadkii uu barakicinayay oo maxay ahayd agoonta lahaa oo masaakiinta lahaa dhul miyuu dejinayay? Dhulku u waday waxa ay ahayd isaga iyo Hormuud heshiis ayaa ka dhexeeyay. Niyo dadka hadalka inay runta ka sheegaan baa la qaatay. Isaga iyo Hormuud waxa ay ku heshiiyeen inay maxay ahayd dadkan markay barakiciyaan ee dhulka iibsadaan inay dhul hor leh oo dad leeyahay ku qabsadaan. Warniyow Digil iyo Mirifle iyo maxay reerka la yidhaahdo Biyamaal dhulkooda waxaa la rabaa in la qabsado. Waa sheekadii Salbalaar, waa sheekadii maxay ahayd isbaaraystayaasha. War isbaaradii unba idinku socotaa. Warniyow Digil iyo Mirifle maxay ahayd Biyamaalow hadla oo dhulkiina ka hadla. Maxaa macalinka laweeye maxay ahayd baajiisa u ceyrsanaysaan? Maxay ahayd warbaahintiisa xuntaa ninkaa miskiinka oo qurbaha ka xamaalanaya aan wadankiiba joogin. War idinkaa wadanka jooga hadla oo iska qabta ninka wadanka idinkaa la joogay. Miyuu idinka xiniya badan yahay ninka qurbaha joogay oo ciyaalkiisa u xamaalanaya isagiiba dagaalamaya? Neo nimankan Digil Mirifle sida ha isu dhaameen la yidhaahdo Biyamaal sida ha isu dhaameen ee dhulkooda loo wado way caddahay. Maxaaba su'aal keenay? Markay Hormuud maxay ahayd dhul u soo fiirinayso ay u soo qabanayso xaasana uu barakicinayo. Warniyow sheekadu in halkaa loo socdo way caddaha. Sadar muuqda waa su'aal ka dhan. Tan way caddahay, annagii baa aragnaa. See iyagu u arki waayna su'aalka u weydiin karaan? Macnaha wariye dhulka la wareegaya oo isagiiba maxaan kuri beriskiisa xamaalinaya. Warniyow runta ha laysu sheego, dadkan ha ka hadleen oo ha yidhaahdeen warniyow naga leexo, naga leexayay dhibtaa dhulkayga iiga baydh adeer anaa iska lehe, dad aad leedahay oo aad adigu iska soo barkicisay aniga ha ii keeni, ma odhan karaan.
Aad iyo aad. Marka waxaad leedahay ma arkaysa macnihii dadka Digil aw Miriflaha iyo Biimaal iyagaa laga rabaa in macnihi dhulkooda ay dhacsadaan.
Had meel kasta walaalow idaacad baa taala, kaamiraa taala, waxaa yaalla maxay ahayde stuudiyaa yaalla. Warniyo way ka hadli karaan, kaagay ka hadli karaan, ay soo wici karaan. Saa aan anaguba hadda u soo wacnay waxay soo kaamira waxay qaadan karaan, wariyayaal bay kaxaysan karaan oy maxay ahaydeen ka duuban karaan codadkooda. Way is abaabuli karaan iyagoo odaygooda leh, iyagoo maxay ahayde dhalinyartooda leh, iyagoo maxay ahayde culimadooda leh, iyagoo cuqaashooda leh. Way ismaamuli karaan iyagoo shacabkooda leh, way ku mudaharaabi karaan, way ka hadli karaan. Warniyo dadkan maxaa foorariyey?
Waay.
Way hadli karaan oo meesha kaamira waxa qaadan karaan wax duubta. Intay duubaan bay odhan karaan halkaa waxaa loo samaystay waxa weeye dhulka Digil Marfe, waxaana duulaan ku ah ciddaas Soomaalina. Markaa way maxay ahayd waxay ogaan lahayd dulmiilahan, laakiin iyagiiba dulmiga u unsiyaya oo dulmigii qarinaya. Marka qof kale oo ka hadal maxaa la dhahaa? Adigii dalka joogay haddaadan ka hadlin, qof miskiina isagiiba waxaan ku naftiisa u yaaban ka hadal maxaa la dhahaa?
Waay.
Ma adigu hadashid ma afka ku haystaa?
Madaxweynaha Soomaaliya musqul ayuu ku doortay doorasho dadban madaxweyne uu Kismaayo uga dhigaayo. Sawtii uu lahaa doorasho dadban ma rabo, doorasho qof iyo codaan rabaa.
Waan aragnaa.
Say isku qabanaysaa musqulna inuu dad ku dooro?
Horta nin niyo hore waxaa loo yidhi wadaadow alif wax male iyo alif wax buulaya labadaba adaa lagaa hayaa. Wiil yaro ardaya laga sheegaya. Marka Xasan Sheekh Maxamuud shalayna isagaa lahaa maxay ahaydeen qofka qolo waliba maxay maamul walba wixiisa wuu u madax bannaan yahay, maantana isagaa nale uma madax banaana. Marka isagu ha isqabadsiiyo Xasan Sheekh Maxamuud, adigu isqabadsii waxa aad wado, wixii aad shalay maxay u ololeynaysay ee taageeraysay baad maantana ka soo jeedaa. Idigu isagoo qofka noo toori toori lahoo doqonka ah uu meesha ku haysto oo shalay wuxuu isagu ansixiyey oo ahaa maxay ahayde uu dastuurku akhriyayuu lahaa dastuurka Jubbaland ba wax lagu dooranaya, maanta uu leeyahay maxay ahaydeen hal xalaan nig xalaan ma dhasho. War isagaa xaaraan noqday, sababtoo ah ninkii soo doortay ee wax ka soo dhigay ee soo kaxeeyey ee meeshaa keenay ee godobta u galay maanta wuxuu ku leeyahay waa xaaraan, isagaa xaaraamigii noqday. Waayo haddii maraga xaaraan yahay isaguna nigirtii xaaraan tahay la dhalay weeye. Ma runtaa la isu sheegaa mise beenta? Mida kale isagaa laga bartay maxay ahaydeen shan doqon ii keen, maxay ahayd hal doqon aan kala baxaaya, laftarki saddex doqon ii keen hal doqon aan kala baxaaya, laftarkiisaa keenay. Maaha asagaa wuxuu keenay dad maxay ahaydeen intuu cuqaashii hore oo maxay saldanada ulahayd maxay ahaydeen xaqa ulahaa intuu ka tegey kuwo kale oo horjoogayaala isagaa sameeyey. Wuxuu isagu qarribay hadda maanta dadku caya, isagaa qarribay oo keenay. Marka taasi hadal u noqon mayso. Waxaa la yidhi hal libaax harkiisa ma godlato. Nin arkaya inuu maxay ahayd uusan soo baxaynin hadhow oo meesha ku fashilan yahay baa maanta doonaya inuu derbi xoqdo. Soomaali dadku maanta waa soo jeedaan, maanta dad indhaha loo xajan kara ma nihin.
Dad soo jeedaan nahay, dad wax walba og baan nahay, dad wax tacbiirin karaan nahay, dad wax aqriyi karaan nahay, dad geopoliticalka fiirin karaan nahay, dad maxay ahayd qofku markuu hadlaayo wejigiisa ka akhrisan karaan nahay. Marka maanta wixii la isu sheegaya la isuma sheegi karee, runta ha loo noolaado.
Waay, dadka Soomaalida ah oo tahriibaya badda ku dhintay, dowladda Soomaaliya waxay tiri waa 20 iyo wax la mid ah, 70 ilaa iyo 100 aana dhimatay.
Waxay yidhahdeen 25na waa waxay wuxuu yidhi ninka weyne maxay ahayd Axmed Maxamed Fiqo intuu soo istaagay buu wuxuu yidhi wasiirka arrimaha dibadda soo ma intuu soo istaagay buu wuxuu yidhi 25na way dhimatay buu yidhi, 45na way badbaaday buu yidhi, laakiin inta la sheegaya maaha 80 bay dadku iyo 100 bay isku haystaan hadda inta dadka dhimatay.
Waay, dhimashadaasi tirada badan maxaa loo qarinaya marka?
80 ilaa 100 baa la hayaa. Waa xaqiijin.
Dowladdu sababtay u qarinaysa maxay tahay?
Dee waa mafio, waa dad been ku nool weeye. Maxaa runay sheegi karaan? Weligoodba run ma sheegin.
Maxay ka helayaan marka inay dad dhintay qariyaan?
Qofka markuusan weligiiba run sheegin.
Faa'iidada ugu jirtaa maxay tahay?
Faa'iidada ugu jirtaa waxa weeye inay maxay ahaydeen musuq maasuqoodii, edebdaradoodii iyo maxay ahaydeen dadkii barakicinayaan, ilaan dal iyo dibad inay dadka barakiciyaan bay rabaan, soo ma? Mashruucoodii NGO baa ku jira. Marka waxay doonayaan iyaga hashay maalayaan inaysan ka gurin bay rabaan, inaan arrimahoodii ka kala kicin bay rabaan, oo maxay ahaydeen wixoodii ay sidii usii wadaan, inay qurunkay wadeen weli sii wadaan bay rabaan. Marka saasi ma soconaysa, waa in loo sheegaa dadka oo la yidhaha maxay ahaydeen dadka ha soo celina la dhaho. Waa inaad qortaan waraaqo qoladiina maxay ahaydeen qurbaha joogtahay, waa inaad geysaan, waa inaad xaqiiqada taabsiisaan. Annana markaad soo fadhiisataan Facebookyada waa hadlaynaa, waanan qoraynaa, hana qabteen annaga afka iyo faraha.
Waayahay, ugu dambayntii marka maxay ka dhigan tahay ciidamada lagu daabulayo Baar Dheere iyo Luuq iyo ma arkaysa macnihii Kismaayo? Mar haddii doorasho qof iyo cod baan rabaa Xasan uu yidhi, qof iyo cod muu ku adkaysto? Muxuu ka rabaa haddii doorasho dadban ay ka dhacdo Kismaayo? Haddaysan ka dhicinba isagu bannaanka muu ka istaago? Ma aqoonsanayo, muu taagnaado?
Dee kalsooni buusan isku qabin qofku markuu fiiri walaal, waxa markuu wax dastuuri ah ama wax cad oo buyuura uu haysto ku xisaabtami karo, ku gorgortami karo buu halkaa istaagaa, soo ma ogid? Uu maxay isagu uusan qalad lahayn, laakiin isagii baa qalad qalad ku sax ah. Isagii baa wuxuu yahay sarwade, qof sarwade ah oo aan maxay isku kalsoonayn oo qof hebel daba taagan, noloshiisii baa waxay ku xidhan tahay qof kale. Marka wuxuu doonayaa inuu maxay hayday uu yidhaahdo markuu qaskaas iyo waxaas iyo howlaha markuu kiciyo oo meeshaan la isku dilo, inuu hadhow yidhaahdo rabaa anaa dowladda federaalka ah, maxaa marka waxaa doonayaa inaan dadkan kala dhex galo. Waxa weeye inuu halkaas fashilka uu taagan yahay waxaas oo dhan inuu maxay hayday Jubbaland ku baabi'iyo doonaya, laakiin insha Allah kuma baaba'ayso. Waxa weeye nin Ilaahay yaqaana ma iisho. Marka isagoo iyaga khiyaanada la guddoomaysaa, dee Jubbalandna inuu burburiyo rabaa, inuu baabi'iyo rabaa. Midda kale wixii uu qorshaystay buu rabaa inuu ka fushado, hawlihii u qorshaysnaa oo uu moodaya inay u qarsoon tahay laakiin aan u qarsoonayn buu rabaa inuu waddanka ku xukumo. Marka Xasan Sheekh Maxamuud wallahi inuusan dictaatoriyad waddanka ku xukumaynine haysta saxo intuu maxay sanad buu haystaa, sanadku haystaa, haddii kalena wiishkaa ku yeedhi.
Aad bay u mahadsan tahay. Sagal Jaamac bay ahayd oo ka mid ah dhegaystayaasha iyo daawadayaasha ummadda Soomaaliyeed oo stuudiyaha Southern Media Corporation inoogu warramaysa. Sagal way mahadsan tahay. Ma arkayse dadka raba inay ka hadlaan meeshaan si xaqsoor leh ayaan rabnaa inaan idaacadda ugu soo dhaweyno oo ma arkayse macnihi aanu soo qabanno. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalaha, waxaad nagala socotaan warbaahinta Southern Media Corporation stuudiyada wareega oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarsabaynaya geeska Afrika. Doodda way wareeganaysaa. Waxaa weeye dadka ka cabanaya, walaal baa qadka ku jira ee dhulkeennaa la soo degay inay hadlaan. Hallow, wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wabarakaatu. Salaam.
Idaacadda SMC ayaad ku xidhan tahay, maxaad ku daraysaa ra'yigaaga haddii barnaamijka aad la socoto?
Aad iyo aad macalinkay horta aad iyo aad baa la socdaa. Waxaan ka hadlaa horta waybay qosayta gobolka Shabeellada Hoose, fahamtay?
Haye, ku soco.
Digila Umarfle ahaa. Waykin sheegay horta langeeka dhulkan Digila Mirifle horta qaada kor horta ma jiro, fahamtay?
Hadalkaaga isdaba dhigo walaalkay, ha kala joojinin.
Walaan oo lalaalada oo meeloona wadada Digila Mirifle way balaa horta iska duubanaada fartashileedii way leedahay fara biyaas moshi folma dhagaasu way balaha iska duubanaada way buaha codowka isku reebnan Wayba lama shaatina niila dagaalama fahantay, wayba niila dagaalama hayaana dad dowladda sheegdaa oo wayba oo inay badbaadiyaan shacabka leenka talagalay iyo dad oo mayl raaiso oo nimankii khawaarijta ahay. Marka wayba lahaa Digil Mirifle Soomaali way leedahay ceelna uma qodna, cidna uma qodna. Ninkii la dhihi jiray madaxweynihii hore ee ra'iisul wasaarihii hore. Marka wayba kain sheegay maalinkay warkayn badan Digil Mirifle wayba lahaa iska duubanaaneen, wayba uli diirjanaqaneen laangna walma noo bedelaa insha Allah hoob ilaahay diin. Macalinkay aad iyo aad aan ku salaama.
Aad buu u mahadsan yahay walaalkaasi stuudiyaha Southern Media Corporation inoogu warramayey. Walaala soo wactamay baa jira, janis aan siin doona haddii Allah awoodale uu ka raali noqdo. Baashu way cakiran tahay. Berritoole doorasho ayaa loo madlan yahay magaalada Kismaayo. Axmed Madoobe wuxuu ballan qaaday hadduu soo baxaa in ma arkayse dowladda Soomaaliya uu la hadli doono. Walaal baa qadka ku jira. Salaamullaahi calaykum, maxaa ku daraysaa walaalka? Stuudiyaha SMC ayaad joogtaa. Walaalkaas isagaa waxaan rajaynayaa telefoonku waa uu ka go'ay. Walaal baa qadka si toosa ugu jira. Stuudiyaha SMC baad joogtaa, maxaa ku daraysaa? Halow.
Alo, asalaamu calaykum macalin, waan ku salaamay dhammaan inta ku jirta onlinekana waan salaamayaa. Salaan kadib waxaan rabaa inaan ka hadlo gobolka Shabeellaha Hoose ee deegaankan la leeyahay 10,000 oo qoys waa la dejinayaa. Horta waxaa taas cad, waxaan soo xasuustay taariikhihii hore laga sheekeyn jiray oo qaxootiyadii lagu soo dejin jiray dhulkan Digil iyo Mirifle, oo dadkaasoo ilaa haddeertana dadka sheeganaya ah inay degan yihiin dhulkaas jubbooyinkaas. Marka waxaan u arkaa inay tahay dad lagu beerayo meeshaas oo si dadkii deganaana lagala wareego oo barakicin ah. Kadib barakicin meeshaas ay ka bilaabato. Waxa waaye timirta beer, timirta markaa beertana iyada xidideysanayso. Marka aniga waxaan u arkaa in arrintan arrin aad looga soo shaqeeyey ay tahay, ayna tahay in dhulkaasi lagula sheegto oo waaba lagula sheeganayay in macnaha lagula lahaadabo oo dad meesha leh la noqdo oo hadhowdii dadkii deganaa deegaanka ahaana sidaa lagu afmeero. Dadkana dee dad iska jijiifo waaye, hadal kaliyana wax ma taraayo. Hadda dhul kale hadduu ahaan lahaa waxaasi ilaa xilliga laisma soo gaari lahayn, warcad baa ka soo bixi lahaa. Laakiinse waa ayaan daro inay dadka reer Shabeellaha Hoose ay hurdaan 34 sano kadib, hadeertan 2024-ka la maraayo in qaabka noocaas ah lagu soo galo oo ay iyagana ka aamusan yihiin, wax ficilana aysan ka sameynin, wax hadalna ay ka sameynin. Dadkii dhanna miahu waxay u egyihiin dad wada suucsan oo hadduu Ilaahay ku yiraahdo wax walba lagu dhufanayo xanuunka aan dareemeynin, intaasoo sano xanuunna soo dareemeynin. Marka waa arrin aan ka xumahay, intii wax garanaysana way ka xun tahay arrintaasna. Calooshan aada uga gubanayaa deegaankaas Jasiira waa dhul koonfur galbeeda. Dadka reer Jasiirana dad ogol ma ahan, dadka reer Rambar Kontonna dad raalli ka ah ma ahan. Waxaa u reer Rambar Konton oo deegaankooda iyaga inay difaacdaan bay diyaar u yihiin, mar walba idaacadahaasay soo taagan yihiin. Oo xataa ninkii dhul naga tirsan oo biyomaala oo dhul gada sharci bay ku soo rogteen oo saas bay yidhaahdeen. Marka deegaanka la dejinayana dadkii deganaa inay macnaha sharci saa u soo degsadaan oo dadka ka daba shaqaynaya oo waxaan dadka u fududaynaya, ilaa dad qaqablayaala jira oo dhuniqaad ah. Waxaa la yidhi inay dhuni kaa qaaday